Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Maxaa sababaya in Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad uu dhaqan joogtaha ka dhigto habdhaqanka aadka u liita ee ku dhisan lawajiilanimada, gabadheclaynta siyaasadda iyo hadba qariska tuurka, hanka qaldan iyo isqiimo dilka, isuduleynta kooxaan jecleen iyo hadba dalaalnimo ka fikirka, xisbiga ka mid noqoshada, isla markiiba aflagaadeynta raggii uu wax ku ahaa, isqiimo dilka iyo magac been ah ku qaraabashada, keligii duulnimada ku dhisan hanyarida iyo isu hibeynta waxuusan ahayn, intaas iyo in ka badan oo uu caan ku yahay keligii noolaha aan xishoonin Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku leeyahay: waxaan qormadeeda uga hadlayaa habdhaqanka aadka u liita ee caadada u ahayd muddadii 8da sane ahayd ee uu ninka dhawaangalka ku ah saaxadda siyaasadda dalka, keligii noolaha aan xishoonin Mahad Maxamed Salaad. Mas-uulkani waxa uu wakhtigiisa inta badan ku bixiyaa sidii uu u horumarin lahaa danihiisa gaarka, wax walbana waxaa kala weyn xaqiijinta ujeeddooyinkiisa guracan iyo kobcinta dhaqamadiisa fashilka ku dhisan. Mahad Maxamed Salaad waa nin fagaarayaasha ka hadla. Markuu hadlayana hadalladiisa kuma dhisna qadiyad hadal, qab iyo qiimo u yeelid fikirkiisa siyaasiga ah iyo kan dadka uu ku matala fagaarayaasha siyaasadda ama xisbiga uu markaasi ka mid yahay. Mahad Maxamed Salaad ma ahan mas-uul ixtiraama bulshada uu ku matala siyaasadda, marka lees dooranayana ma ahan nin codkiisa siiya qabiilka uu kursigooda ku fadhiyo. Keligii noole Mahad Maxamed Salaad wakhtiyada doorashada waxa uu codkiisa siiyaa shakhsiyaad uu dana qaasa gaaristeeda uu ku xaqiijinayo. Muddadii 8da sane aheyd ee uu ku fadhiyey kursiga Hob 147 kama soo bixin mas-uuliyaddii matalaad ee loo doortay. Keligii noole Mahad Maxamed Salaad waa mas-uul aan matalaadiisa marnaba laga faa'idin, taasina kuwa caddaynaysa muddadii uu xildhibaanka ahaa Mahad Maxamed Salaad ee 8da sane aheyd waxa uu ahaa nin aan garab istaag u samaynin bulshada uu ku matala kursiga Hob 147. Dhalinyarada shaqada soo hesha ee lagu xujeeyay inay keensadaan xildhibaanka mas-uulka ka ah, wax garab istaaga ma uusan u samayn jirin Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Dhaqamada foosha xun ee aadka loogu bartay Mahad Maxamed Salaad muddadii uu xildhibaanka ah waxay ahaayeen in uu mar walba hor istaag ku samayn jiray bulshada uu xildhibaanku u yahay marka ay booqanayaan xafiisyada dowladda. Waxa uuna xildhibaan keligii noole Mahad Maxamed Salaad xooggiisa isugu geeyey sidii aysan bulshada uu ku matala Hob 147 matalaad ama xilal uga heli lahayn dowladda hay-adaheeda kala duwan. In dadkiisu xilal matalaadeed helaan, wuxuu Mahad Maxamed Salaad keligii noole ka jeclaa inaysan waxba helin dadku uu xildhibaanku u yahay. Beddelkeedana waxa uu ku dadaalaa sidii uu dhaqaale u siisan lahaa xilalka ay dadkiisu heli lahaayeen, si dad kale oo qabiilada Soomaaliyeed ah loogu qori lahaa xilalkii uu ka hor istaagay qaraabadiisa. In dadkiisa wax noqdaan waxa uu ka jecel yahay inay saaxadda siyaasadda ka maqnaadaan, waana sababta aan ugu bixiye Mahad keligii noole. Waxaa huwaal ah oo aan la iga dambaynayn, shacabka uu xildhibaanku u yahay Mahad keligii noolena waa ay wada og yihiin inuusan fulin codsiyada kaga yimid bulshada uu xildhibaanku u yahay ee uu ku matala kursiga Hob 147. Ninkani xilka iyo matalaadda uu ku magacaaban yahay waa uu ku shaqaystaa ee dad uguma shaqeeyo. Waxaan hubaa in Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad uu yahay mas'uul lagu sirmay dhaqamadiisa hadba meel isku qaadka ku dhisan iyo habeenba kooxla casheynta ay u tahay halbeegga iyo hadafka uu leeyahay. Waxaan wada xasuusanaa dhammaanteen isdifaacidda iska difaacaysa bulshada uu xildhibaanku u yahay Mahad Maxamed Salaad kooxda horarka ah ee nabari naxdin ee uu keligii taliya ina Farmaajo uu ku samaystay muddo kororsigii sharci darrada ahaa, ismuujintii uu ismuujinayay keligii noole Mahad Maxamed Salaad, hor istaaggii laga hor istaagay boobkii xukunka sharci darrada ahaa ee dhoohani ina Farmaajo, hormuudkana ay ka ahaayeen midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo ciidamada geesiyaasha ah ee Badbaado Qaran. Ujeeddada Mahad Maxamed Salaad Mahad keligii noole waxa ay ku ekeyd xaqiijinta danihiisa gaarka ah. Waxa uu raadinayo meel uu kala jaanqaado kooxda nabari naxdin oo uu markaasi usii marayo ku biiristeeda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Markii uu jaaniskaasi helena waa uu ka faa'iidaystay, oo waa kan keligii noole Mahad Maxamed Salaad difaaca hagarla'aanta ah difaacaya Roblaha fashilan ee dhinac walba ka ceewaysan, mas-uul balan lehna isaga keendhigay, balse lagu sirmay been hadlaha aan runta aqoonin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad Mahad keligii noole waa mas-uul laga filan kara inuu sameeyo wax walba oo maskaxda bini'aadamka aysan aqbali karin oo xishoodka baxa. Keligii noole Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waxa uu mar walba u haystaa inaysan xaaladiisa la soconin dadka uu ku matala saaxadda siyaasadda. Waxa uuna ku caanbaxay inuu matalaadda siyaasadda ka dhigto durbaan uu isaga leeyahay uu sidii uu doono u tumo. Taasina waa mid aanay aqbali doonin bulshada uu keligii noole Mahad Maxamed Salaad uu ku matalo kursiga Hob 147. Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku soo afmeeray fiiro gaar ah xaqiijin. Qalinka qoraa Seraar Cadde iyo warbaahinta Sirta Media waxay u taagan yihiin soo gudbinta dhibaatada iyo gaboodfallada xargaha gooste ee lagu hayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan u taaganahay inaan xaqiijino taariikhdani ay ahaan doonto mid diiwaan gashan kuna qornaan doonto goobaha la dhiga dhaxalka taariikhda Soomaaliyeed, insha Allah.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay qorshe halis ku ah dhaqaalaha dalka, isagoona akoonnada dowladda kala baxaya lacago sharci darro ah oo ku maaraynayo ololihiisa doorashada ee uu ugu jiro dib u soo laabashadiisa. Farmaajo ayaa Muqdisho waxa uu ka aasaasay xubno isugu jira shacabka ku dhaqan caasimadda iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku dhaqan, kuwaasi oo xafiiskiisa muddooyinkii dambe ay ku bixinayeen qarashaad badan. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horay u sheegi jiray inuu yahay shakhsi ka fog musuq maasuqa ayaa haatan u muuqanaya mid u bareeraya in dalkan uu musuq maasuqo hantidiisa. Kooxdan la magac baxday ololaha Farmaajo ee dib u soo laabashadiisa ayaa haatan magaalada Muqdisho waxay ku haystaan lacago badan. Sida la sheegay, $2 milyan ayuu Farmaajo ku qarash garaynayaa dib u soo laabashadiisa, kuwaasi oo uu siinayo dad u badan shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale kuwo ay ehel yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lacagtani gaaraysa 2da milyan ayaa Farmaajo waxa uu ku doonayaa inuu ku qarash gareeyo dadka ololihiisa ka shaqaynaya, islamarkaana dadaal badan ay ku bixinayaan madaxa ololihiisa Fahad Yaasiin iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ka howlgala xafiiska Farmaajo. Ujeedka ugu weynaya waxauu yahay in awood dhaqaaluhu ku soo baxo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada soo socota ee lagu wado inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona haatan ay soo baxayaan warar sheegaya cabsi xooggan oo soo wajahday xubnaha midowda musharaxiinta ee doonaya inuu tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka baqdin qaba dhaqaalaha badan ee Farmaajo uu ku tumanayo islamarkaana u adeegsanayo sidii uu ku guulaysan lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan uu la qaatay madaxa ololihiisa iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ka tirsan dadka u ololeynaya isaga ayaa waxa uu ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu ambabaxaan xarumaha dowlad goboleedyada, islamarkaana doorashooyinka halkaasi ka dhacaya qayb uga noqdaan oo korjoogteyn ay ku sameeyaan siday wax u soconayaan, maadaama uu ka cabsi qabo in mar weliba lala gedin karo oo qorshaha uu damacsan yahay. Taasi beddelkeedana feejignaan badan uu haatan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisaba ay samaynayaan. Balse hantidhowraha guud ee qaranka ayaa bam siyaasadeed ku qarxiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, islamarkaana bannaanka keenay qorshaha halista badan ee lacagta qaranka Soomaaliyeed ee ugu tumanayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu muddo dheer ahaa siyaasi ku dooda inuu ka maran yahay musuq maasuq, wuxuuna rabay inuu ciwaanka ololihiisa ee sanad ka noqdo siyaasi aamin ah, laakiin qoraalkii uu soo saaray hantidhowraha guud ee qaranka ayaa cagta mariyey halkudhigii doorashada ee Farmaajo. Hantidhowraha wuxuu soo faagay waxyaabo badan oo dhacay 18kii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo dadka Soomaaliyeed lama filaan ku noqday arrinka halista badan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Villa Soomaaliya uu ka maleegayo. Lacago badan ayaa la dhacay, sida warbixintii dhowaan uu soo saaray hantidhowraha uu ku sheegay oo ay ku ogaadeen baaris ay ku sameeyeen 25 hay-adood oo ka tirsan kuwa dowladda iyo safaarada ku yaala dalalka Turkiga, South Africa iyo Uganda. Waxaa la samaystay akoono gaar ah oo Farmaajo madaxu u yahay, islamarkaana qarashaadka ugu badan halkaasi ay ugu dhacayeen 18kii bilood ee lasoo dhaafay. Deeq lacageed oo aad u badan ayaa ka maqan akoonada dowladda, islamarkaana ku dhacday akoono gaar ah oo ay samaysteen kooxda Farmaajo. Waxaana kaloo la yaab ah inay jiraan lacago lagu xaday safaaradaha iyo qaar aan la soo marsiinin habraacii miisaaniyadda dalka. Waxyaabaha uu hantidhowraha soo bandhigay waxaa ka mid ah qarash bixin dhan $9 milyan oo aan haysan caddaymo ku filan, taasoo ka dhigan in la aqoon sida loo adeegsaday lacagtaasi aadka u badan, balse la rumaysan yahay in kooxda Farmaajo ay ku maamulayso dib u soo laabashadiisa. Heshiisyo laga sameeyey lacaga dhan $31 milyan oo aan la soo diiwaan gelin ayaa ku jirta fadeexada uu hantidhowraha soo bandhigay. Lacag dhan $17 milyan oo Oo deeq ah oo la helay ayaa la soo marsiin nidaamka maaliyadda dalka, taasoo ka dhigan in si gooni ah loo isticmaalay lacagtaasi. Akoonno ka baxsan khasnadaha dowladda oo la furtay ayaa lacagahani lagu gurtaa, kuwaasi oo ka mid a warbixintii uu hantidhowraha soo bandhigay, taasoo muujinaysa halista ka socta Villa Soomaaliya ee dalkani loo maleegayo. Guud ahaan, saaxiibayaal, inta ayaan kusoo hafmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.